Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka oo markii ugu horreysay si guud u soo saaray liiska dacwadihii ay qabteen intii ay socotay doorashada kuraasta labada aqal iyo kursiga Fahad Yaasiin oo qiilqiil ku jira. Madaxweyne Qoorqoor oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Mudug, guddoomiye cusubna u magacaabay. Ra-iisul wasaare Rooble oo cadaadis lagu saarayo in uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo beesha Habargidir raje ay ka muujinayso in Rooble uu guulaysan doono haddii uu xilka madaxtinimada isku soo taago. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa ciidamo gadoodsan oo xirtay waddo ku taalo duleedka magaalada Cadaado. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ayaa markii ugu horreysay si guud waxay u soo saareen liiska dacwadihii ay qabteen intii ay socotay doorashada kuraasta labada aqal. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in ay soo saareen dacwadaha ilaa iyo 11 kursi, kuwaasi oo dacwadahooda ay kala duwanaayeen, uuna guddiga u kala saaray dhowr nooc. Dacwadaha ayaa waxaa guddiga uu u kala saaray kuwo ah dacwado culus, dacwado fudud, dacwado aan sax ahayn iyo kuwo markii lasoo gudbinayay kadib ay dib u soo noqdeen dadkii soo gudbiyey. Liiska dacwadaha culus ee guddiga uu go'aanka ka gaaray 8-dii Noofembar ee sanadkii hore ilaa iyo 27-kii bishii labaad ee sanadkan 2022-ka waxa ay kala yihiin kursiga Hoob 239, kursiga Hoob 067, kursiga Hoob 201, kursiga Hoob 209, kursiga Hoob 211 iyo kursiga Hoob 045. Sidoo kale dacwadaha fudud ayaa waxaa laga soo gudbiyey kuraasta tiriskoodu ay kala yihiin Hoob 255 iyo Hoob 242, waxaana dacwadahooda uu guddiga go'aan ka gaaray 22-kii bishii 12aad ee sanadkii hore iyo 21-ka bishii labaad ee sanadkan 2022-ka. Liiska ayaa waxaan ku jirin kursiga Hoob 86 oo uu ku guulaystay Fahad Yaasiin. Kursigaasi waxaa ku dhegay guddiga doorashada heer federaal, balse waxaa markii dambe fasaxay guddiga xalinta, inkastoo sharci ahaanshaha arrintaasi iyaduna dood ay ka timid. Guddiga ayaana qoraalkiisa ku shaaciyey inuu gacanta ku hayo 25 dacwadood oo aan buuxinin shuruudaha habraacyada doorashooyinka dadban. Dacwadaha 25-ka waxaa ku jira cabashooyin aan la dhayalsan karin oo muujinayo in xuquuq badan lagu tuntay. Xuquuqda lagu tuntayna waxaa ka mid ah sharciyada da'da xildhibaanada haysto natiijada ku-meelgaarka, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray guddiga xalinta khilaafaadka. Ugu dambayntii waxa uu guddiga sheegay in dacwadaha 25-ka la sugayo inta ay kasoo idlaanayso 26-ka kursi ee ku harsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, isagoo xilligaasi shaacin doono kursi walba oo dacwad laga keenay, kadibna horgeyn doono golaha wadatashiga qaranka si iyaguna go'aan ay uga gaaraan kuraastaasi dacwadaha laga soo gudbiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu wargelinayaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo cadaadis xoogganna uu kala kulmayo dhinacyo kala duwan oo doonayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhinaca koowaad ee culayska ku saarayo Rooble inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada waxa uu yahay beesha Habargidir ee uu ka dhashay. Beesha Habargidir ayaa juhdi badan ku bixinayaan inuu isku soo sharaxo Rooble xilka madaxtinimada, gaar ahaan jufada hoose ee beesha Sacad uu ka soo jeedo, kuwaasi oo rumaysan inuu haysto fursad aad u weyn.
Oo uu dalka Soomaaliya ku hogaamin karo. Beesha Habargidir ayaa ku canaantay Rooble in uu fursadooyin badan ay beesha sugaysay maanta haysto, loona baahan yahay Rooble inuu uga faa'iidaysto fursadaasi oo ay ku tilmaameen marla arag xilligan gacanta ugu jirto. Mas-uuliyiin sare oo ka mid a beesha ayaa doonayaa inuu Rooble ku dhawaaqo musharaxnimadiisa marka la dhaariyo xildhibaanada golaha shacabka oo howsha doorashada ay ra-iisul wasaaraha markaasi mas-uuliyaddii uu qaaday kala wareegaan baarlamaanka oo ka shaqayn doono doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha. Xubno ka tirsan beesha oo Rooble la hadlay ayaana waxa ay ka cawdeen in xilka ugu sarreeyo dalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay islahaysiiyeen labada beelood ee kala ah Abgaal iyo Daarood oo kala qaybsanayay dowladihii ka horreeyey. Culayska labaad ee Rooble ku riixayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada waa dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr musharax maalgelinayso, waxaana qorshaha labaad ay u aragtaa inay ka dhigato Rooble, maadaama uu soo halgamayay doorashooyinkii baarlamanka, halkaasi oo ay ka aragto inuu ka heli karo fursad weyn oo dhabarjabin karto ololaha doorashada ee Farmaajo oo taageero dhaqaale ka helayo dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka warfaafinta Cusmaan Abubakar Dube oo aada ugu dhow Rooble ayaa safar ugu ambabaxeen Imaaraadka Carabta ka soo laabtay, safarkaasi oo lala xiriiriyey dhaba uxaaridda qorshaha Imaaraadka uu ku doonayo Rooble inuu isa soo sharaxo. Laakiin si rasmi ah looma ogo wasiiradaasi ciddii Imaaraadka ay kala kulmeen iyo xog dhammaystiran intaba. Waxaase soo kordhayaa shuxshuxda Imaaraadka iyo Rooble. Rooble ayaa markii uu khilaafka isaga iyo Farmaajo soo ifbaxay waxa uu dib u soo celiyey xiriirkii Imaaraadka ee uu gooyey Farmaajo. Ololaha xilligan socdo ayaa waxaa ka duwanayn doorashadii 8-dii Febraayo ee 2017-kii, kaasi oo beesha Habargidir ay hirgeliyeen oraahdii ahayd "No more Abgaal", oo ay ula jeedeen in dib dambe loo dooran madaxweyne ka soo jeedo beelweynta Abgaal. Waxaa ololahaasi hormuud u ahaa Axmed Macalin Fiqi oo xilligaasi u ololeynayay Farmaajo, laakiin doorashadii Farmaajo kadib ku dhacday jahwareer siyaasadeed iyo weliba in kibirka siyaasadda uu noqday saqiirka siyaasadda, ugu dambayntiina xajisan waayey wasiirnimadiisa ilaa uu mucaaradnimo cusub kala hor yimid madaxweynaha xilka u dhiibay ee Qoorqoor. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, kaasi oo muddo dhowr ah xilkaasi hayay. Qoorqoor ayaa guddoomiyaha cusub usoo magacaabay inuu noqdo Axmed Xuseen Shire Bukhaari, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday xafiiskiisa. Sidoo kale wareegtada waxaa lagu sheegay in magacaabistan ay timid kadib markii madaxweynaha uu arkay ahmiyadda ay leedahay in guddoomiye loo magacaabo Mudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale faray hay-adaha Galmudug iyo laamaha ammaanka inay la shaqeeyaan guddoomiyaha la magacaabay Axmed Bukhaari. Waxaa la farayaa, buu yidhi Qoorqoor, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug inay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka Mudug si uu u guto waajibaadkiisa shaqo. Guddoomiyaha cusub ayaa sidoo kale la faray inuu si deg dega ula wareego xilka, islamarkaasina uu shaqada halkeeda kasii wado. Isbeddelkan Qoorqoor uu sameeyey ayaa kusoo aadayaa xilli maamulkaasi ay ka jiraan xaalado isbiirsaday sida abaaro iyo weliba khilaafaad dhanka maamulka ka dhex taagan. Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo gadoodsan ayaa waxa ay maanta xirteen waddada laamiga ee duleedka magaalada Cadaado, gobolka Galgaduud, sida ay sheegayaan wararka halkaasi aanu ka helayno. Ciidamada ayaa ka cabanaya mushaar la-aan soo wajahday 3-dii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaasina sheegay in aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen, iyagoona jidgooyooyin ku xiray waddada laamiga ee duleedka magaalada Cadaado. Dadka waxay kusoo warramayaan in ciidamada gadoodka sameeyey ay muddooyinkii dambe fariisiin ku lahaayeen deegaanka Baxdo, halkaasi oo isaga soo baxeen kadib markii ay sheegeen in mushaarkii ay ka jaratay madaxtooyada Galmudug.
Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Galmudug ay wadaan dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan in ciidankaasi dib lagu celiyo fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Baxdo. Dhowr jeer oo hore ayay sidani oo kale ciidamo ka tirsan Daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug u xirteen waddooyin muhiim ah, iyagoo ka gadoodsanaa mushaar la'aan soo wajahday, walow markii dambe xal laga gaaray arrintaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.